Walaalayaal, waxaa khudbadeennu ay ku saabsanaan doontaa maanta caaqibatu dulm, cidhibximada uu leeyahay dulmiga iyo xadgudubka, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fogeeyey isaga iyo cidda falaysa ee samaynaysaba. Waa munkar weyn, waa dembi ballaadhan, waa shay soo jiidi kara balaayooyin iyo dhibaatooyin badan, waa shay uu ku fawsaayo haddii uu bulshada ku dhex faafo daalinka iyo dulmi faluhu. Waa shayga haddii bulshada uu ku dhex faafo cadaaladda iyo sinaanta iyo bulshadu inay si fiican u wada noolaato kala irdhaynaya ee kala fogaynaya. Waa shay bulshada caburiya, ceeb iyo xumaanna ku dhex beera dhexdooda, ilaa mar maalmaha ka mida uunuu qarxo dulmiga iyo cidhibxumadiisu. Waa munkarkaa weyn ee ka soo hor jeeda cadaaladdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray aadamaha ama mukallafiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa u soo dejiyey. Khatarta uu leeyahay, walaalayaal, awgeed iyo sida uu u weyahay dembigaasi daraaddeed iyo mafaasidda iyo dhibaatooyinka fara badan ee ka dhalanaya awgeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimay. Waxaanu ka xarimay naftiisa, oo Ilaahay jalla wacalaa waa caadil oo dulmiga waa ka dheer yahay. Falku samaynaya cadaalad buu ku salaysan yahay, waxa uu odhanaya cadaalad buu ku salaysan yahay Allah jalla wacalaa. Waxaanu ka xarimay addoomihiisa inay isdulmiyaan oo ay ku kacaan dhaqankaa xuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Waxaana ku jirta dantooda adduunye iyo aakhiro, waxaa ku jirta maslaxadooda iyo waxa danta u ah mar walba. Xadiis alqudsi waxaa ku sugan min xadiidi Abi Dar aladii rawaahu Muslimu fii saxiixih inuu Ilaahay yidhi jala wacalaa: yaa cibaadii, inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Addoommadaydiiyow, waxa dulmiga la yidhaahda naftayda waan u diiday, idinkana waan idiin diiday, ee ha isdulmiyina, ha iskuna tacadiyina, buu Ilaahay yidhi jalla wacala. Waxa uu ka mid yahay, walaalayaal, dulmigu iyo xadgudubku dembiyada ciqaabteedu aanay hadhin, dembiyada ciqaabteedu ay soo degdegto intaan aakhiraba la tegin, ee adduunyada lagu tusa cidda dulmiga falaysa si ay ugu cibro qaataan inta u soo hamadeglaynaysa dulmiga, si ay u joogsadaan cid kasta oo faraaq ku haysa dulmiga iyo cadaalad darrada. Abubakra wuxuu nabiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam inuu nabigu yidhi: maa min danbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yudakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qatiicati alraxim. Abu Daawuud baa warinaya. Waxa uu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ma jiro dembi ka mudan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda samaynaysa ciqaab adduunyada uu ku tuso, iyadoo ay jirto kayd ciqaabeed oo fara badan oo aakhiro u yaalla. Dembiga noocaasiya ee u mudan in loo soo dedejiyo ciqaabka wax uga mudan ma jira, buu nebigu uhi sala allahu calayh wasalam, dulmiga waxa la yidhaahdo iyo qaraabagoysnimada, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale waxa uu nebigu ku tilmaamo Musnadka Axmed ku sugan: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yaday. Dadku markay arkaan daalin dulmi fala ah, bulshada ku tacadiyaya, shakhsi ku tacadiyaya, ummadda ku tacadiyaya, Noocu doonaba ha noqdo, haddii ay iska qaban waayaan, buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, waxay khatar bulshadaas iyo ummaddaasi ugu jirtaa inuu Ilaahay ciqaab wadareed uu ku soo dejiyo. Walaalayaal, Ilaahay baa jalla wacalaa inooga digay dulmiga digitaantii u dambaysay, waxaana Ilaahay inoo sheegay isagoo ina hoga tusaalaynaya ummadihii hore waxay ku halaagsameen, waxii ay ku baaba'een, wixii adduunyadan lagaga kaxeeyey inay ahayd dulmi noocyadiisa kala duwan. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Ilaahay wuxuu leeyahay ummadihii hore waanu halaagnay markii dembiilayaal ay noqdeen dulmi falayaala ayaanu dhaafinay adduunyadan oonu halaagnay, buu Ilaahay leeyahay jalla wacala. Allah subxaanahu wa tacaala marar kale wuxuu inoo sheegay ummado uu halaagay ayuu ka sheekeeyey iyo wuxuu u halaagay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima. Fara badanaa intanu magaalo iyo ummad halaagnay ayadoo daalnimada oo bulshadaasi ay tahay bulsho dulmiga isu kaashata iyo xadgudubka oo aan iska qabanin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu bayaamiyey oo kale oo uu caddeeyey ciqaabada kala duwan ee uu ku riday daalimiintii ay ka mid ahaayeen Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan, oo intuba ahaa rag adduunyadan soo maray oo Ilaahay mulki iyo maal gacantooda geliyey oo sidii la rabay aanu maamulin, bulshadoodii iyo ummaddoodii ku dulmiyey oo ku tacadiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: fakullan akhadnaa bidanbi. Raggaasoo dhan nin walba dembigiisaanu ku qabannay, wax kale umaanaan ciqaabin. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man agraqna, wama kana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay wuxuu sheegay noocyadii ciqaabeed ee ku dhacay saddexdaa nin iyo ummadihii ka horreeyeyba ee lagu halaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay dulmi iyo tacadi nagama aha halaagooda, laakiin ayagaa daalimiin ahaa, ayagaa xadgudbayaal ahaa, ayagaa tacadi la yimi, saa daraaddeed baanu u halaagnay, buu Ilaahay leeyahay jalla wacala. Walaalayaal, dulmigu waa darajaad, wuu kala sarreeyaa, wuu kala adag yahay, wuu kala duwan yahay, laakiin magaca dulmi iyo foolxumadaasu wadaaga. Waxaa dulmiyada ugu adag ka mid ah ama dulmiga ugu weynaa inuu qofku garan waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu abuuray ee uu ka doonayay. Shirkigu iyo gaalnimadu dulmiga ugu weynee la gala weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray inaad diiddo oo aad tiraahdo maba jiraba, dulmi ka weyni ma jiro. Inaad khalqiga u nisbayso Ilaahay jalla wacalaa awoodihiisii, dulmi ka weyni ma jiro. Allah waxa uu leeyahay jalla wacalaa: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Ina ashirka la dulmun cadiim. Gaalnimadu dulmiga ugu weynee addoongala weeye. Dadka Ilaahay ka kufriyey ee gaaloobay waxay ku jiraan akbaru dulmin, dulmigii ugu weynaa ee aadama sameeyo. Waxaa ka mida dulmiyada uu qofku galo kuu naftiisa ka gelayo ee uu naftiisa ku dulminayo macsida iyo xumaanta ka sokaysa gaalnimada lafteedu waxay ka mid tahay dulmiga uu qofku naftiisa dulmiyayo. Waayo qofku naftiisa waxay ku leedahay xaq inuu waajibaadka ku ilaaliyo Ilaahay faray weey, inuu daacada Ilaahay ku dhowro weey, inuu macsiyada ka ilaaliyo weey. Hadduu xumaan iyo macsi uu dhex geliyo, waa qof naftiisii dulmiyey oo ku tacadiyey. Waxaa ka mida noocyada dulmiga madaalim bayna alkhalqi fii xuquuqi bacdihim, xuquuqda aadamaha ka dhaxaysa iyo inay bulshadu isdulmido.
Oo agoonkii la dulmiyo xoolihiisa la qaato, oo miskiinkii la yidhaa miska la fuuluu leeyo xoolihiisa la dhaco, oo layskaga amarku taagleeyo, oo uu qofku is yidhaahdo muxuu kaa qaadi karaa, uu wax walba u sameeyo. Waxay ka mid yihiin dulmiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xarimay. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira, buu Ilahay yidhi jala wacala. Dadkaa xoola agoonta cunaya dulmi inay falayaan baa Ilaahay sheegay jala wacala. Cidhibxumada u taaliya halkay ku dambaynayaanna Ilaahay waa sheego inay naar ku dambaynayaan oo lagu ololin doono. Xuquuqda dadka in lagu tacadiyo shareecadeennu ma ogola, waa arrin la diiday oo dulmi ah. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay matlu lghaniyi dulmu. Ninka qaniga ah ee miskiinka wuxuu ka daynsaday kala warwareegaya isagoo bixin karaa waa dulmi buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Heerkaasaa la gaadhsiiyey amaahii laysku lahaa iyo daymii laysku lahaa haddii layskala warwareegaysto inay dulmi tahay baa nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo qofkan la meermeeriyo. Hantida ummaddu ay wada leedahay iyo waxa ummaddu wada wadaagto in hab qaldan loo isticmaalo oo lagu tacadiyo oo la xado oo la dhaco oo la musuq maasuqo waxay ka mid tahay lafteedu dulmiyada waaweyn. Weliba dulmi qof laga galay maaha, waa dulmi ummad laga galay. Intay ka dhaxaysoo dhan baa qiyaamaah kuu soo xaadiraysoo kallarhka ku qabsanaysa oo xuquuqdooda kaa dalbanaysa iyo tacadiga aad ku samaysay. Nabigu sala allahu calayh wasalam fii saxiix Albukhaari sida ku sugan waxa uu leeyahy: man akhada min alardi shay-an bigayri xaqin khusifa bihi yowma alqiyaamati ilaa sabci aradiin. Qofka taaka in leeg oo dhula dulmi ku qaata, shaar dowladeed hadduu doona ha ku qaato, weji iyo magacuu leeyahay ha ku qaato, xeelad iyo farsamo uu leeyahay ha ku qaato, qalin uu ka yaqaano kan kale ha ku qaato, aftahannimo ha ku qaato, kol hadduu dulmi iyo tacaddi ku qaatay maalinta qiyaame toddobada baac baa lala jarayaa buu nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam ee dhulka. Ciqaabka noocaasiya baa u yaalla. Waa taaka weey. Intee in leeg baa la ysdulmiyaa? Intee in leegoo dulmiya baynu maqallaa oo aynu aragnaa oo aynu maraa iyagoo dhacaya? Qofka waxaa laga baahan yahay inuu aakhiradiisa u tudho. Tani waa adduunyo, maalin maalmaha ka midunbaad ka tegaysaa adoon lagaala tashan. Xaggaad u socotana waa aakhiro abadiye ah. Inaad u tudhataa waa waajib iyo mustaqbalkaaga oo dhowratood ilaalisay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dulmiga anwaacdiisa kala duwan inuu qofku mansabka uu joogo dadka uu ku dulmiyo. Mansab maamul haddaad dadka ku dulmido oo shaqadii aad dadka u haysay aad ku dulmido makaanada taagan tahay awgeed, shirkaddii aad manajerka u ahayd shaqaalihii haddaad u cadaalad samayn weydood cadaadiso oo dulmi ku saarto, cadaadis ku saarto, waa dulmi wey, adoo u adeegsanaya baawarka iyo mas-uuliyaddaad hayso. Haddaad mas-uuliyad maamulo ummadeed hayso, mid wasiirnimo, mid madaxweynenimo, mid ciidan iyo mid taliyanimo, oo aad ku amarku taaglaysa shaadhka aad xidhan tahay ood awooddaada dadka ku dulmidaa, waa tacaddi weeye, waa tacaddi double agency weeye. Wixii ummaddu ay lahayd ood si qaldan u adeegsatay weeye iyo ummadda aad ku dulmiday intuba oo ku haystaan maalinka qiyaame. In laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo waa waajib, walaalayaal. Waxaynu in badan maqalaa qaylooyin badan oo yeedha oo dad fara badan oo masaakiin oo cabanaysa, oo ama shaksi maamula ka cabanaya ama xukuumad ka cabanaya, Ama shirkad iyo maamul ka cabanaya. Ciddii waxa weeye dulmiga iyo tacadigaa gashaa ayadaa ku dhibaato qabta. Haddaad is leedahay maanta waa adduunyo adigaa u sarreeya, adduunyada lafteedu waa harka labadiisa gelin. Sarreeye hoosee baa dhici kara, hooseeye sarree baa dhici karta, aakhirana way dambaysaa. Qul naaru jahannama ashaddu xarraa, naarta jahannamina waa dambaysaayo, waa culus tahay. Qofku inuu aakhiradiisa u gubo magac iyo ficiltan iyo maamuus iyo mansab uu rabo ma aha. Waa inuu aakhiradiisa u danaysto oo uu tiisa gaarka ah ka fikiro. Walaalayaal, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshada uu u baahigeliyey ee baahi u qabto, waa inuu ka digtoonaado inuu baahidaa loo qabo uu ummadda ku dulmiyo oo uu ku tacadiyo oo uu la yimaado dulmi aan cidhibtiisa la mahadinayn oo aan wanaagsanayn, taasoo waxa weeye uu ku dambaynayo qofkaas dembi iyo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cali bn Abi Taalib baa waxa uu odhan jiray, ummadihii hore waxa lagu halaagay markii ay xaqii diideen. Waxaa la halaagay ummadihii hore markay sidii saxda ahayd iyo xaqa diideen ee dadkii ay ku kalifeen inay xaqa iibsadaan, xaqii ay heli laayeen inay iibsadaan, ee dulmigii iyo cadaalad darradina ay faaftay ilaa dadkii ay ku kaliftay inay isfurtaan oo qofku wuxuu xaq u lahaa uu waayo ilaa inuu iibsado mooyaane. Bal maanta aynu waaqiceenna u fiirsan, waxaad xaq u leeday ayaa lagugu qasbayaa inaad intaasoo oday iyo intaasoo qofoo magacle u soo kaxaysato oo lagaaga furfuro, ama aad maalkaaga ku bixiso si aad xaqaaga u heshid. Waxay kalifaysaa dulmiga iyo cadaalad darrada maanta caalamkan ka jirta inay keento adigoo madluuma inaad haddana baryootanto, adigoo madluuma inaad haddana xoola bixisood isfurato. Cali bn Abi Taalib waxa uu leeyahay, haddii xaalkaasi yimaado waa xaalada laysku halaago, ummadii horena lagu halaagay. Walaalayaal, dulmiga iyo tacadiga noocyadiisa kala duwan waa inuu qofku ka digtoonaado mar walba. Mansabkaad hayso, fursadaad haysato, jaaniska joogto inay ku hodaan ma aha, aakhiradaadana ay kaa hodaan oo waxa weeyaan ay keento inaad sida doonta aad u dhaqanto, waxaad doontana aad samayso. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamayaa dhiigga ummadda muslimka ah iyo xoolahooda iyo cirdigooda iyo sharaftoodu intuba inay mamnuuc ka tahay qofka kale, in lagu tacadiyaana aanay bannaanayn oo uu qofku iska ilaaliyo. Haddaad madax tahay, adigoo kara dulmiga inaad iska ilaaliso weeye ayaa waajibna kugu ah. Haddaad tahay qof loo baahan yahay, adoo samayn kara inaad ka taxadirtaa haddana kugu waajib ah, oo dadka cadaalad u samayso oo bulshada aad maamulayso, shaqaalahaaga ah, wax shacabkaaga ah, inaad u tudhood cadaalad ku dhaqantaa Ilaahay ku saara. Inaad ku tacadido ama aad ku eegato cidda tacadiyeysa ayaa khatar badan, cidhib xumana keenta. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay adduunyada tan ah taariikhaan dheerayn oo inteenna badan aynu ka dharagsannahay halkay ku dambeeyeen dadkii daalimiinta ahaa, dadkii ummaddan ku xadgudbay xaggay ku dambeeyeen. Magacay doonaan ha lahaadaan, meeqaamkay doonaan ha taagnaadaan, mansabkay doonaan ha hayaan, awoodday doonaan ha lahaadaan, maxay ku dambeeyeen?
Wax ummadda ay kaga qaylisiiyaan waxay ku dambeeyeen qaarkood in laga soo saaro bulaacado oo ayagoo ku gabanaya oo dhabarka gundhinaya la soo jiido, oo shacabkay dulminayeen ee ay madaxa kaga taagnaayeen ka soo jiideen. Ihaano iyo dullinimo ka daran ma jirto. Waxay qaarkood ku kaliftay inay ku oodnaadaan oy ku dhacmisnaadaan kilomitiraad kooban oo aanay meel laba uga bixi karin. Waxay qaarkood kaliftay inay waddamaday ku amarku taagleynayeen ay ka cararaan ayagoo kabala, oo ay magangelyo weydiistaan ayagoo liita dalalka jaarka la ah iyo meelaha la midka ah. Dulmigu, walaalayaal, ma raago, meel fogna ma tago. Cadaaladdaasi raagta oo dheeraata, magac iyo maamuusna ifiyo aakhiro qofka kaga tagta. Qofka daalinkaa nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay u seeto dheereeyo. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Jarahaasaa u taagan. Ilaahay daalinka wuu seeto dheereeya, bal intuu ama isqabanayo ama laga ciqaabayo. Marka uu joogsan waaye Ilaahay se qabto, meel alla meeluu u nuuxsanayaa ma jirta buu nebigu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qabto daalinka, qabashadiisu aad bay u daran tahay. In fara badan buu dalabo badan qabtay Ilaahay jalla wacala, waxaanu u qabtay si looga raaxaysto, inta kalena ugu cibro qaadato. Waajibka saaran qof kastoo inaga mid a, xaakiman wa maxkuuman, shacban wa xukuumatan, ra'iisan wa mar'uusan, waxa waajiba inuu cadaaladda ilaaliyo, waxa waajiba inuu dulmiga ka fogaado oo uu tacadiga iska ilaaliyo. Waxa waajiba daalinka in gacmihiisa la qabto. Waxa ku waajiba shakhsiga magac leh ee mansab haya cidda dulmiga falaysuu awoodo inuu gacan bira ku qabto, inuu ku qabtaa ku waajiba. Ciddii addoommada Ilaahay ku tacadida inuu ka qabtaa ku waajiba. Shacabku inay iska qabtaan qofka daalimkaa si ay noloshooda kale u baaqi yeelaan baa waajiba. Ilaa nebigu waxa uu tilmaamay inuu ciqaab wada haleelaya haddii daalinka la qaban waayo. Walaalayaal, dulmiga iyo tacadiga cid waliba waa ka dharagsan tahay, se waa shay mudan in la isxasuusiyo marka dulmigu uu farabato, si qalbiga qofka ay ugu dhacdo wacdiga iyo waciidadaas oo uu uga joogsado daalimku dulmigiisa oo uu u baraarugo madluumka la dulmiyaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha dulmiga in lagaga hortaga ay waajibka tahay ama in la yskaga qabto ay tahay cadamu rukuuni ila adaalim, inaan garab la siinin daalimka. Maanta aad bay noogu fara badan tahay garabsiintu. Nin baa nin ku tacadiyaya, wuu dilayaa, tolkiibaa qarinaya, tolkiibaa diraya, tolkiibaa isgarab taagaya, tolkiibaa hor imanaya bulshadii oo odhanaya waxa weeyaan farsamaynaya wax fara badan. Waxay ka mid tahay alrukuunu ila adaalim, waa daalinkiioo la garab istaagay bay ka mid tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala daalimiinta in la isgarab taago waa xarima. Nin mansab ayaa dulmi samaynaya, qaar baa mansabka ku taageeraya awgeed uu joogo oo dulmigiisa taageeraya, qaar baa qabiil ku taageeraya. Daalimka in lagu taageero xumaanta waxay keenaysaa inaad isku shaqo noqotaan. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Ilaahay wuxuu leeyahay ha garab siinina, xaggooda ha u leexanina, xaggooda ha u janjeersanina, ha taageerina.
Dadka dalamadee daalimiinta ah haddaad taageertaan, naar baa idin taabanaysa buu Ilaahay yidhi jalla wacala, ciqaab baa idinku dhacaya. Daalinka waxaa waajib ku ah kii dulmi sameeyey, qof walba isagaa isagu, haddaad madaxtay iyo haddaad shacabtayba, tacadiga iyo dulmiga adaa isgaranaya aad samaysay, mid muuqda iyo mid qarsoonba. Maantaad jaanis haysata, Ilaahay u toobadkeen. Wixii aad lagaga hortaga ay tahay inaan la caawin oo aan qayb laga ahaanin daalimiinta. Waayo, Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaaga muslimka ah waa inaad u hiilisaa, hadduu daalin yahayna waa inaad u hiilisaa, oo waxaad ugu hiilinaysaa dulmigaad ka qabanaysa. Hadduu madluum la dulmiye yahayna waad u hiilinaysaa, oo cidda dulminaysa haddii aad awooddo waad ka qabanaysaa. Haddii sidaa la yeeli waayo, dadku wada daalimiin bay noqonayaan. Ilaahay wuxuu ihi: "Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum." Maalinka qiyaame Ilaahay wuxuu odhanayaa: halkan isugu keena daalimiintii wa aswaajahum. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiraa ay wa nudaraa'ahum, waa kuwii dhigooda ahaa, waa intii u aamustay dulmiga iyagoo awooda inay wax ka qabtaan, waa intii dhagaha ka laabtay ee indhaha ka qarsaday dulmiga ayagoo qaban karaya, inankoodii ayagoo qaban karaya daalinka ahaa, shacbigoodii ama xaakimkoodii qaldamee daalinka ayagoo odhan kara war ka daa dulmiga, ka daa, ka aamusay, iyo waxa la midkaa intii dulmi taageertay ayaa aayaddaa soo gelay. Walaalayaal, waxaa waajiba inuu qofka daalimkii iska ilaaliyo dacwat almadluum. Qofkana dulmiyaysa, gaal iyo muslimkuu doona ha noqdo, qofka dulmiyaysa baryadiisa waa la ajiibaya. Oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yihi: "Wattaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab." Mucaadow, waxaad iska jirtaa qofka la dulmiyey habaarkiisa, iska ilaali qofka la dulmiyey habaarkiisa iyo isaga Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhexeeya ma jiro. Si toosabaa Ilaahay jalla wacala uga jawaabaya qofka madluumkaa baryadiisa iyo dacwadiisa. Waxa uu mar kale rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam saddex baryadooda inaan laba soo celin. Waxaa ka mid a qofka madluumkaa baryadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadayaa baryadiisa, albaabada samada in laga furayu nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Waxaanu Ilaahay odhanayaa intuu dhaarta: "Wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin." Cizadaydaan ku dhaartiyo sharaftayde, wallaah waan kuu hiilinayaa, wakhti soo socdaba ha noqotee. Haddii daalinka ay haleeli weydo baryadaas, waa kayduu dambarsanayo aakhire u yaalla inuu Ilaahay u noqdo mooyaane. Madluumka mar uunbaa loo hiilinaya, walow aakhiraba ha noqoto. Marka waajibku waxa weeye, walaalayaal, inaynu dulmiga iska qabanno oo daalinka nidhaa: war nagadaa dulmiga, cidduu doonaba ha noqdo, oo dulmiga aynu iska dayno bulshada dhexdeeda ka socda ee aadka u tirada badan. Inta muuqato qura maaha, inta qarsoon baa fara badan. Maa khafiya adha wa amar. Inta qarsoon baa aad iyo aad u tiro badan, in muuqatiya in qarsoonba. Waxaa waajiba, walaalayaal, in dulmiga la yska ilaaliyo. Ku xisaabtan. Ugu dambayn, waa inaad ku xisaabtanto adduunyadan inaad ka tegayso, weliba jaanisna lagaa siin maayo, dooransiinna lagaa siin maayo maalinka aad ka tegayso, adigoo addoommada Ilaahay u qoolan oo masaakiintii u qoolan.
Oo bulshadii Ilaahay dulmiyey, inaad adduunyadan ka baxdaa waa mustaqbalkaagii oo dhimanaya, waa aakhiradaadii oo gubanaysa. Qofka muslimkiina wakhtiga yaree koobanuu adduunyada jooga iskuma hadleeyo, aakhiradiisuu ka fikiraa iyo daartiisa dambe. Waxaynu leenahay, ayuha daalim, qofka dulmiga isku ogee samaynayo, aakhiradaada ha gubin. Haddii adduunyadan cid ku qabata aad weydo, caqligaagu ha ku qabto, iimaankaagu ha ku qabto, islaamnimadaadu ha ku joojiso. Inta kaa dhacdayna ka toobadkeen oo ka noqo, wixii dambana iska ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, walaalayaal, inuu inaga dhigo inta cadaaladda u taagan ee ugu sarraysa, inta isku dhaqda ee isku dhaqaalaysa ee isku dhowrta cadaaladda ee ka dhiidhida dulmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii daalima Allah inaga qabto. Allahuma ahlik aldaalimiina bialaalimiin waakhrijna min baynihim saalimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albatila batila warzuqna ijtinaaba. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin.